Faylka Puntland ee Khaatumo anigaa gacanta ku qaban doona. Cid Madaxweyne Siciid ii dhaafi doontaa ma jirto. Anigaa gacanta ku qaban doona, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay. Mahadcelin dhammaystiran madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, odaygeenna, musharafkeenna, halgamaageenna, halyeyga ku suntan taariikhda xornimada iyo gobonnimada aynu gaarnay, saldhigga u ahaa, hoggaanka u ahaa, Axmed Cilmi Cismaan, oo suu sheegay 2009-kii buu Maraykan ka yimi. Xilligaas waxa uu yimi waxay ahayd nolol fiican iyo deganaanshu haysay in culayskii soo saaraa sidii looga qaadi lahaa. Maraaxilo kala duwan buu kaga qayb qaatay, isagoo wasiir ah, isagoo madaxweyne Khaatumo ah, isagoon xil hayn oo ciidanka ugu badan Nugaal jooga leh baa qiimo kasta lagu baayacay uu aadi waayey deegaanada cadowga. Waxaa maanta Ilaahay u suurtageliyey, isagoo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ah, isagoo kaashanaya madaxweynaha maanta dib loo doortay ee Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo kaashanaya annagii garbaha u ahayn ee wasiirada iyo xildhibaanada ahayn iyo intii kale ee barnaamijka kala qaybgelaysa, oo ay mucu ahayd dowladda Puntland, oo ay mucu ahayd tolka qaaliga ah ee ku walaaloobay Puntland ee hiil walaal ama dhiig walaal oo u huray naftoodii iyo maalkoodii iyo wiilashoodii qaaliga ahaa inay xoreeyaan gobolkii Sool 15 sano gacanta ku jiray. Mucjisuu ku dhammaaday Goojacade 25-keeda uu dhammaaday. Waxaa la yidhi raggu qabanka buu isdheeryahay. Inuu maanta halkaas soo gaadho, iyadoo Laascaanood xor tahay, iyadoo oo Khaatumo iyo galeelan tahay, iyadoo Puntland qurux badan oo marxalad kastaa soo martay ee doorasho degan oo wanaagsan ay u dhacday, inuu haddana garto isaga oo oday soo shaqeeyey, abaal badan leh, tartami kara, mudan, guulaysan kara, inuu yidhaahdo maanta anigu halkii uu sheegaya xajkii iyo Laascaanood anu maanta waa nasanaya. Waxaa haddana gobonnimo weynah oo aan taariikhda soo marin siyaasiyiinteenna inuu yidhaahdo war raggii la shaqaynaya ninkaasaa maanta u mudan aan dhisayaa. Waa taariikh aan ka abal hayn doono. Wuxuu noqon doonaa oday aniga geed fadhii ah, mustambeedii ah, macallinii ah, talada siyaasadeed ee halkan iyo talada aan kaga shaqayn doono Khaatumada oday u ah. Wuxuu geed fadhi u yahay Puntland, oo oday Puntland oo dhan marjac u noqon doona. Dowladdan cusub ee anu aan madaxweyne ku-xigeenka ka noqday, horeyna wasiirka uga ahaa, madaxweyne ku-xigeenka iyaga horena geed fadhi noo yahay, weli dowladdu ka mid yahay. Waa dowladdii xoraysay Sool, waa dowladdii Khaatumo xoraysay. Siyaasaddii 6-dii February bay ogolaatay. Abtigawle tiradu khaldaan waxaan filayayna 100 ahaayeen. Waxaynu habeenkii dhaqaajinay 6-dii February habeenkeedii oo 7-dii February Laascaanood galay oo difaacay. Khaatumo meesha laga dhisi karaa, meesha laga difaaci karaa, meesha siyaasaddeeda garabsiga ah ay taallaa waa Puntland iyo dowladda maanta joogtaa. Waxaa naga go'an inuu Khaatumo aanan waxba kaala hadhin ee dhisno, difaacno, gardaadinno, siyaasad cad oo lagaga shaqeeyo oo tay iyagu raallida ku yihiin aanu kula shaqayno. Sideedabana ogaada, Khaatumo wax gaarama. Khaatumo reer waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Khaatumo reer gaar iyo gaar u leeyahay ma dhismi doonto. Khaatumo waa dhisan tahay, laakiin dadka shalay ku wada dhintay, shalay iyadoo Puntland ay wada lahaayeen, way wada lahaan doonaan. Laakiin maamulkaasi maamul hana qaada, siyaasad cad lagaga yeesho. Welibana waxaan rabaa inaan caddeeyo, Faylka Puntland ee Khaatumo anigaa gacanta ku qaban doona. Cid Madaxweyne Siciid ii dhaafi doontaa ma jirto. Anigaa gacanta ku qaban doona, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay. Qofka aan kala shaqayn doonaana waa madaxweynaha Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaanu madaxweynaha Khaatumo ku casumi doonaa martiqaadka casumaadda. Khaatumo iyo Puntland laba siyaasadood oo Soomaaliya khaanado kala duwan galama noqon doonaan. Waxaan ixtiraami doonaa dhaqankeenna sharafta badan ee halgankii loogaa soo maray ee musfadhiga u ah Khaatumo. Waxaan kaloo rabaa inaan reer Khaatumo u dardaarmo. Waa say Canab sheegaysa, xildhibaan Canab, xilli gobeed baa lagu jiraa, gobonnimadana midnimaa lagu gaaray. Inaan midnimada hayno, midnimada Khaatumo waa muqadas, waa in la hayaa. Midnimada reer Puntlandna waa muqadas. Waxaan ku gabagabaynayaa, howlaha Khaatumo u yaallaa way ka culus yihiin qurba joog iyo Puntland iyo inta gudaha joogta. Second World Warkii markii ay Yurub burburtay, Maraykanka wuxuu sameeyey Marshall Law lagu dhisayo. Horta Sool waxay u baahan tahay, waxaa ku dhacay 30 sano mashaariicii dalka ay ka qaday, 15kii sano u dambeeyeyna waa la haysto, wax allaala xitaa shacabku gelin lahaa baa loo diiday. Kadibna waa la burburiyo, way burburtay. Dhaqaalihii dagaalkiina wuxuu sababay dhaqaalihii yaraa xitaa la haystay mid yar iyo mid weyn inuu baabao oo ay dadku maanta guryo burbursan dhex joogaan. Marka waxay nooga baahan tahay Marshall Lawgii oo kale oo aanu annagu garwadeen ka noqon doonno. Waa soo bandhigi doonaa markaan dowladda dhisno siyaasadda Khaatumo iyo waxaanu u qorshaynay oo cad oo aanu Khaatumona kula shaqayn doono, reer Puntlandna ogaan doono. Waxaan rabaa reer Khaatumo meelay joogaanba inay ogaadaan waxa aan ka shaqayn doonaa shantaas sannadood, haddii Ilaahay malakumood uusan ii keenin, inaan Puntlandna nabadoon dhisa, dhexda u xidha, madaxweynaha ka kaaliya shaqooyinka waaweyn ee yaalla, Puntland cusub oo Soomaaliya meel weyn ka gaadha ee qayb ka noqdo, noqdona geedka ugu weyn ee siyaasad iyo shaqada, shaqadan Puntland ka haya mid lee ka haya, insha Allahu tacaala. Waxaanse ku gabagabaynayaa, maamulka Khaatumo waxaa u sarreeya madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Labadayadaas anigoo halkan Puntland wakiil Khaatumo uga noqon doona iyo shaqadu bridgekaasay noqon doontaa.